Haddaad danta Soomaaliyeed ka shaqaydo, dantaada waa dilay. Qiso yaraan kuu soo qaada, iga raalli ahow. Nin baa waxaa la yidhi Soomaali yahay saddexda dadku ku nool yahay aan midna ka haysan. Saddexda dadku ku nool yahay waayo waxaa waaye dad, dad la'aan iyo deeq la'aan iyo diin la'aan uu jooga. Diinna ma haysan, dadna ma haysan, deeqna ma lahayn. Saddexda dad ku nool yahan waa saddexdaas. Midna asagoon ka haysan ayuu nin sheekh inta u tegay, qisadaasaan kugu dhamaystiraa, iga raalli lahaa. Nin intuu tagay yiri, "Ninyow, sidaasa ahaydee seen wax yeelaa?" Waxaad yeelay how yidhi, anigu ma aqaane, tusaale tusaale waaye, sheekha Kismaayo degan oo la yidhaha Sheekh Saddex Mas'alo u tag. Markaad u tagto, asagaa masaladaadoo dhan kuu fura.
Kuu fura waay.
Waayahay yuu yidhi. Waraashadou biyo ku shubta, gabihiisuu iladay, faguu yidhi.
Sheekhii Kismaayo.
Sheekhii waa aada Kismaayo, waana la lugayhay berigaas. Kismaayo markaad Baydhabo, markaan Kismaayo maan ku yiri Baydhabo. Baydhabo markaad aadayso, maqa magaalada ka sokaysa Afgooye iyo Daafeed iyo Buurhakaba, saddexdaa ka sokayso. Afgooye ku hormaray. Afgooye nin suldaanaa ka taliyo. Magaalada ninkii soo galo caawa waa la yaqaanaa. Ninkaanaa soo galay, waa la soo qabtay, suldaankiyaa loo geeyey. Haye, nin xagaa ka timid uu yiri. Anigu waxaan ka imid uu yiri Xamar. Xagee u socotay? Baydhabo. Maxaa u socotay? Danahaasaan lahay. War mid yeel uu yiri, annagana nasxaa noo sameey, annagana mid naga gaarsii. Maxaad naga gaarsii? Sanad kasta magaalada geeskaas adab inta ka soo galo oo geeska kale uga baxaa. Sidaan uga siraad kori lahayn oon dabkaas uga badbaadi lahayn, nooga soo shiraadi.
Tala nooga keen.
Tala nooga keen. War hadda aniga saddexaan wata, tale talooyinkaygi baan ka tagaa uu yiri. Hadda tanoo kale baa ku haysata, meeqa Soomaaliya baaba'day.
Wax badan.
Adiga se waxaa kalagaaga hadeed. Waayahay uu yiri. Xabaduu iska tuuray.
Tan saddexdii uu watay.
Saddexdii Oo qaatay, saddexduu wato, xabad iska tuuray.
uu watay.
Laba u qaatay iyo tiinik. Buurhakaba markuu maraayo, Buurhakaba jecel.
Wanlaweyn markuu
Wanlaweyn markuu maraayo oo wuxuu u tegey nin dhulku la dumaayo, hamag hamag. War maxaa dhacay? Ninka waa wareysay, wuxuu yidhi sidaana ahayda, dhibkaana haysto ee walba ma ugu sheegi.
Haddaad Sheekhii u socoto.
Sheekhaas haddaad u socoto, niyo anigana taladan iigu sheeg.
Xal iga keen.
Xal iiga keen. Waayahay uu yidhi, waa qaadiyey. Buurhakaba markuu tegey oo waa u tegey nin lugaha dhulka uga dhegan yihiin aan ba dhaqaaqi karinba. Dhaqaaq male dhab. Sidii oo kale wuxuu yidhi, warniyow sheekha iigu geey warka. Saddexda isagoo wado shiiqi u tegey.
Oo saddexdiisii horena.
Saddexdiisina wato, waan wataa. Shiiqii intuu la tegey wuxuu yidhi, sheekhow, saddex mas'ale anaa wato uu yidhi. Saddexna dadaa ii soo dhiibtay. Lixda inoo fasir, haddii kale ii sheeg. Wuxuu yidhi, ama saddexdaadii ama saddexdii dadka.
Haye, tee kugu roon?
Tee kuu roon? Taydiyaan ka tegay.
Tooda keen.
Tooda xalka keen, tayda waa iska tuuray. Wuxuu yidhi, waa yahay, waxaad yeeshaa yiri, ninkaan u soo horeeyo oo buurha kaba degan oo dhulku ku dhegan yahay, wuxuu dhulku kula dhegan yahay, qur'aankuu yaqaanaa, dadka ma baro. Ee qur'aanka dadka ha baro. Markaasuu intuu yimid uu yiri, riyaa maya inta kow
Taladaas waa qaadasho.
Kaas waa qaadasho. Kii kale inta yiri ninkaasna oo dafiyo Dhulkaa la dumo.
Dhulka la dumaayo.
Wuxuu yiri, yowsan ka baqine dhulka dumaya inta qoto, hantitiisaa ku jirtay hala soo baxo. Ha qoto.
Cabsida iyo gargariirka iska daaya.
Ha Gargariirka iska daaya. Waaya.
Magaaladii Dabka.
kan magaaladii Magaaladan dabka geeskaas geeskaas uga baxaayo waxaa u sababa gabar qurxoonaa kuu joogta, suldaanow. Gabadha qurxoonoo kuu joogto cidda ku weydiisatad si Ha u diidin, haddii waa ku nabadgelaa.
Ha u diidin.
Waayahay, saddexdii soo qaaday. Kii u soo horreeyey u yimid oo dhulka ku dheganayo wuxuu yidhi, waryaa, qur'aankaa taqaanaa adiga sida la ii sheegay? Haa. Ma ummadda bartida yiri qur'aanka waa baraha yiri, adiga hadda ma ku baraa ee bar. Asagii uu bilaabay alif waxmale baoskaale bismillahi rahmaan.
Xaafid alqur'aan ka dhig.
Xaafid qur'aan ka dhig. Waa ka soo tegi. Kii dhulka ku la dumaya u yimid, war qodow yiri, meesha aad ka baqaysee hantitaada ha ku jirtee qod. Meeshii u qoday, laba jawaanoo dahabow ka soo baxshay. Khayr Allah ku siiya, xabadan qaado yiri.
Adig ku tag.
Qaado. Haddaan helin waa dhibaata ahayday. Ajir Allah kaasi qaado. Tiiyuu qaatay. Wuxuu u tegey Suldaankii intuu waryaa Waryaa, Waxaa la ii sheegay gabar inay kuu joogto, dadkana aad u diidee, ninka ku weydiista maa siisid?
Suldaankii u yimid. Magaaladii kale saddexaad.
Adii hadda ma ku siiyaa? Yiri, isii. Asigii ku xiray.
Garta.
Saddexdii ka maqneed mehelkii horta.
Waa heli.
Tiisii uga
Waa dad la'aanti, deeq la'aanti iyo diin la'aanti.
Iyo diin la'aanti. Diinka waa heliyey, wadaadkiyaa soo baro Qur-aanka. Xoola waa heliyey, jawaan dahabaa la siiyey, hantii loo noqday. Naagna waa la siiyey, naagna hadduu helo waa ilmo dhala. Waa garansiiyey.
Marka waa ka rees.
Saddexdii waa ka Daawo helay.
Daawo helay.
Marka tee danta gaar ahaaneed, markaa danta guud ka shaqayso, danta gaar ahaaneed banaanka waaye, waa laa shak.
Haddaan Soomaali nahay, marka waxaad ugu baraarujinaysaa?
Aniga dadka Soomaaliyeed waxaan ku baraarujinaa nin walbo kastou joogo, ama magaalo ha joogo, ama miyi ha joogo, ama tuulo ha joogo, meeshuu rabo ha joogo, ama dalka dibadiisa ha joogay, nin kastow danta guud ee danta Soomaaliyeed ka shaqeey. Haddaad danta Soomaaliyeed ka shaqaydo, dantaada waa dilay. Qiso yaraan.